Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga. Anaa leeyahay Alnaasir Salaxadiin, Alnaasir 711. Haddaad tahay asxaabteena hore, hore usii fariiso. Haddaad tahayna asxaabta cusub hadda nagu soo beerin, waxaan ku leenahay hore usii fariiso, lugaha sii fidso. Maanta waxaa noogu sheekeynayaa family adduunka saameyn weyn ku leh, macnaha family adduunka maamulo, family adduunka lagu tilmaamo inuu adduunka asna kontaroolo, family adduunka lagu tilmaamo inuu yahay familka adduunka ugu taajirsan inta adduunka soo martay. Familkaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa The Rothschild. Familkaasi inkasta uu yahay familka adduunka ugu taajirsanna, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay familka adduunka ugu dhibka badan, familka laqdabada iyo lugooyada iyo dilka iyo musuqmaasuqa iyo baabi'inta mise sharta qarsoon. Waa famil lagu tilmaamay inuu yahay hoyga sharta. Reerkan wuxuu leeyahay hanti aan la qiyaasi karin. Hantidoodna ma aha hanti shalay tolay maanta la sameeyey, waa hanti dhaxal ah oo soo jirtay sanadooyin badan. Waa hanti lasoo aas-aasay soona jirtay boqolaal sano ka hor. Sheekadan ka sheekey doono iyo sheekooyinka soo socda mustaqbaliyanba waxaa sal iyo raad ku leh familkaana kaaga sheekey doono oo la yidhaahdo The Rothschild. Marka waxaan ka sheekeynaynaa aas-aaskooda iyo taariikhdooda iyo siday ku bilaabmeen iyo sirta ka dambayso iyo maxay yihiin iyo hantidooda intay gaarayso. Marka waxaan ku leenahay nala soco. Sida ognahay, ka war hayno geridii Nabi Suleymaan calayhi salaam, Yahuudda waxay noqdeen dal la'aan, waxay noqdeen dad qaxooti ah, waxayna ku faafeen qaaradda Yurub. Marka sheekadeena maanta waxay ka bilaaban doontaa qarnigii 10aad, macnaha sanadka markuu ahaa 1900 mahaya kun. Qarnigii 10aad qaaradda Yurub waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay kiniisadaha. Marka siyaasadda iyo ganacsiga, wax walba oo dowladda ku saabsan waxay hoostagayeen kiniisadda, macnaha waxayna ku xirnaayeen diinta. Marka wadamada Yurub dhan waxaa lagu maamulayay ay ku dhaqmayeen diinta Kiristanka. Sidaas la ajligeeda waxay ku adkeyd inay ku noolaadaan qof aan ahayn mise haysan diinta Kiristaanka. Marka dadkay saameynta ku yeelatay meeshaas deganaa waxaa ka mid ahaa Yahuudda. Geeridii Nabi Suleymaan calayhi salaam kadib waxay noqdeen dad qaxooti ah oo bilaa waddan ah. Xilligaasna waddankooda waxaa gacanta ku haystay imbaratoriyadii Ruumka. Yahuudda degan qaaradda Yurub markaasi waa la gumaadayey, waa la nabcaa, waa la xasuuqayey, waa la iska fogeynayey. Wadamaday degan yihiinna waxaa lagu hay jiray mise ay degnaa jireen oo la deji jiray xaafado ayaga u gooni ah. Xaafadahaasna waxaa loogu magacaabi jiray oo la dhihi jiray xaafadihii Yahuudda. Khaasatan waxay aada degnaayeen laba wadan oo kale ah, wadanka Jarmalka iyo wadanka Ingiriiska. Waana ognahay xiliyadaasi qaaradda Yurub guryahooda maysan lahayn nambaro sida hadda oo kale, laakiin waxaa jiri jirtay guri kastoo mise reer kastoo degan guri wuxuu samaysan jiray astaan mise calaamad asuu gooni ah, si ay u noqoto astaantaas lagu garto. Qaarna waxay samaysanayeen calaamadda badda, qaarna waxay samaysanayeen calaamadii qoraxda, qaarna waxay samaysanayeen calaamadda uu jecel yahay. Marka familkaana kaaga sheekay doono oo sheekadoodna aan soo wadno, waxay astaan ka dhigteen mise calaamadda oo gurigooda u sugnaa jirtay calaamadan oo la yidhaahdo The Rothschild, macnaha gaashaankii casa mise gaashaankii gaduudka ahaa. Calaamadaas gurigooda ku dhegsaneyd ayaa waxay u noqotay naaneystooda mise magacooda ay caan ku noqon doonaan oona magac dari doono. Qaaradda Yurub qarnigii 10aad, qaaradda Yurub waxay ku dhaqmi jireen diin, waxaana ka mamnuuc ahaan jirtay inay cabaan qamriga mise ay gadaan qamriga mise ay ka ganacsadaan qamriga. Iyo waxaa kaloo jiri jirtay inay ka ahaan jirtay mamnuuca waxa la yidhaahdo deynta la kor saaranayo faa'iidada, mise anaga sidaan u naqaano ribada. Marka dadka arrintaas gacanta ku hayay oona ku dhaqmi jiray waxay ahaan jireen keliya Yuhuudda, oona aad kaga faa'iidaystay. Ayagaana ay ahaan jireen dadka loogu tago. Waxayna u ahaan jirtay ganacsi ay kala dhaxlaan jiilka jiil, macnaha fac to fac. Marka sheekada reerkani waxay ka bilaabanaysaa dalka Germany, magaalada magaceed la yiraahdo Frankfurt, xaafad khaasatan oo magaceed la yiraahdo xaafadda Yahuudda. Sida Yahuudda ay ahaan jirta oo lagu yaqaanay ganacsigooda caanka ahaa oo sarifkii xawaaladda iyo deyn bixinta. Halkaas waxaa ku noolaa family oo la yiraahdo The Rothschild, macnaha gaashaankii casaa. Marka reerkan Rothschild waxaa ka mid ahaa wiil da'yar oona ahaa wiilka reerkaas ugu yar. Magaciisna waxaa la dhihi jiray Mayer Rothschild. Wiilkan wuxuu ahaa wiil walaalihiisa kale mise familkiisa kale ka fikrad duwan, ka aragti duwan, ka maskax wanaagsan, wuxuuna lahaa hami aad iyo aad u sareeyo. Waxyaabaha wiilkan oo soo wado mise fikradaha oo soo wado waxay noqon doontaa fikrad adduunka qabsan doonto oo fikrad adduunka bedeli doonto. Fikradaha wiilkan oo soo wado oo la imaan doono waxay noqon doontaa fikrad adduunka dhan bedeli doonto. Familkiisna waxay noqon doonaan famil magac iyo maamuus iyo mansab sare yeela doono. Waxay noqon doonaan famil adduunka kontaroolo si dadban oo adduunka dhan gacanta ku haayo. Waxay noqon doonaan famil adduunka saameyn ku leh dagaal iyo nabad iyo caafimaad iyo wax walbo.
Mayer Rothschild hantidii reerkii isagaa gacanta ku qabtay, asaa maamulayay. Heer wuxuu gaarsiiyey hantidii ee badato ee ballaarato, magac ayuu yeeshay, wadankii dhan waa laga bartay. Waqtigasuu u socday u waday, ninkaa wuxuu ku xirtay oo bartay dabaqadii sarsare. Wuxuu bartay reer ka mid ah reerihii dabaqada sare mise laandheerayaasha ayuu ku xirtay. Sida usii socdayna wuxuu ku xirtay oo bartay boqorkii dalka Jarmal, Imberator Finhert. Jarmalkii oo ka dhashay dabaqadii sare ninkan ayay aamineen, hantidooda dhan ninkan u dhiibteen. Wuxuu noqday ninka maamulaya hantidooda. Se u socotay usii socday, markuu ku xirtay boqorka oo la saaxiiba boqorka dalka Jarmal, boqorkaas wuxuu jeclaa oo rabay inuu yeesho hanti badan, lacag badan oo rabay inuu samaysto. Marka muxuu bilaabay? Wasaarad la yidhaahdo wasaaradda canshuurta. Ninkan oo Mayer Rothschild ayuu u dhiibay wasaaraddaasi, wuxuuna u xil saaray inuu canshuurta usoo aruuriyo. Sanadka markuu ahaa 1763-dii, ninkan wuxuu dhexgalay oo aad u qabsaday dalkii Jarmal. Wuxuu noqday ninka maamulayo oo Jarmalna warkiisu ka socdo. Ganacsigiisna wuxuu kusoo ekeeyey keliya, kusoo koobay la ganacsiga reer boqor keliya. Marka Yahuudi waxay heleen magacyo sare iyo waxay heleen naaniyasho sare, sidii waa taqaana Ingiriiska oo kale, dadka markay gaaraan maarata heer sare waxaa loo bixiyaa Sir, sidii Sir Mo Farax oo kale, Sir Alex Ferguson oo kale iyo Doc iyo waxaas oo kale. Marka Soomaalideen waxaa waaye Ingiriiska wuxuu noo keenay fikradda uu la hayay garaad iyo suldaan iyo caaqil, waa sidaas oo kale. Si u socota usii socotaba, Mayer Rothschild uu guursaday. Gabadhuu guursadan waxay u dhashay shan gabdhood iyo shan wiil. Caruurtiis wuxuu kusoo koriyey, wuxuuna ku dhisay oo ku tarbiyeeyey afkaartiisa, manhajkii asi oo watay, afkaartii asiga ku jirtay ayuu caruurtiisna ku koriyey oo ku barbaarshay. Waxayna qaateen manhajkii aabbahooda oo kale. Maxaa yeelay ninkan wuxuu u dan lahaa, ujeedkiisana waxa waaye qaaradda Yurub inuu qabsado, kadibna adduunka dhan inuu qabsado, gacanta ku dhigo. Wuuna ku dhigi doonaa. Maxaa yeelay sanado kooban gudahooda wiilkan oo Yuhuudka ah oo haddana ka soo baxay oo ka soo jeedo xaafaddii Yuhuud ee deganeed, hantidan iyo lacagtan uu yeelanaya mise meeshaan uu gaaraya, cid isdhehaysa mise ku fikiraysay maysan jirin. Marka ninkan wuxuu noqday nin laga baqo oo laga cabsado. Tiir adagoo samaystay, wiilashiisa wuu kala qaybiyey, wuxuuna kala qaybiyey qaaradda Yurub, wuxuuna u kala diray wadamadii markaas qaaradda Yurub ka jiray oo adkaa ugu weynaa. Wuxuuna baray inay keliya ay la macaamiltamaan reer boqor. Langaabta iska ilaal soo dhac, idinkaa langaab ahaa jira. Shantii wiil oo dhalay odayga Yahuudiga ah ee Mayer Rothschild waxaa la kala dhahaya magacyadooda. Waxaa ugu horeeya Amschel, waa mid ka hayay qaybta ku taalay Jarmalka. Mid kale magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salomon, waa mid ka hayay qaybta ku taalay Austria. Midka saddexaadna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nathan, waa midka familka ugu khatarsan oo ugu maskax weyn oo adduunka dhan bedeli doono, waa midka odayga dhexli doono. Waxaa loo diray Ingiriiska. Ka afraad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Carl, waxaa loo diray dalka Talyaaniga. Midka shanaad magaciisa waxaa la yidhahdaa James, waxaa loo diray dalka Faransiiska. Marka shantan wiil mid walba wuxuu samaystay bangi asuu gooni ah, laakiin shantan bangi oo shantan wiil ay samaysteen way iska warhayeen, wayna isla shaqaynayeen si dadban hoos hoos ah. Waxayna ku shaqaynayeen ay wateen istaraatiijiyadii oo aabahooda ku shaqaynayay. Baabaha wiilashiisa Yurubna oo ugu diray waxay ahayd inuu gacanta ku dhigo dhaqaalaha Yurub dhan iyo siyaasadeeda. Arrimaha yaab kale odagan uu sameeyey waxay ahayd wuxuu ku fikiray hantidiisa inaysan ka bixin familka dhexdiisa, yani dhexdiisa inaysan ka bixin. Muxuu sameeyey marka? Wiilashiisa wuxuu soo dejiyey sharci. Wuxuu yidhi sharciga waana ku dhaqantaan. Kow, waana guursataa familka dhexdiisa, macnaha in adeeradaada mise qaraabada. Hadday qasab kugu noqoto inaad guursatid, yacni qof aan ahayn familkaaga, waa inay ahaataa qof Yahuudiyad ah. Haddana waa inay ahaataa qof ka soo jeedo famil taajiriin ah, yani lacag leh, yani oo taajiriin ah. Wuxuu kaloo sameeyey gabdhihiisa inaysan ku lahayn dhaxal. Maxaa yeele wuxuu diidayaa qof asaga uusan dhalin inuu dhaxlo. Marka muxuu sameeyey? Gabdhaha waxyariisu u qoondeeyey, wuxuu dhahay intaan ku noolaada ee dhaxal ma lihidiin. Marka waxaan dhan wuxuu ka waday hantidaas ha ku koobnaato, ha ku ekaato familkaaga keliya, dhiiggaaga bis. Odayga wuu dhintay sanadka markuu ahaa 1812-dii. Marka odayga markuu dhintay, maamulka waxaa la wareegay owlaadiisa. Marka maamulka sare waxaa qabtay wiilkiiskan ugu weynaa oo degnaa dalka Ingiriiska loo diray, oona magaciisa lahaya Nathan Rothschild. Ninkan oo lahay Nathan wuxuu nin aabihiisa ka duwan afkaarta wato. Heer wuxuu gaarsiiyey hantida inay sii ballaarto. Marka ninkan heer wuxuu gaaray xataa maamulka iyo talada Ingiriiska, dowladda Ingiriiska inuu asiga gacanta ku dhigo. Ingiriiska ninkan hoosaas u maamulayay. Maxaa yeelay dowladda Ingiriiska wuxuu ahaa ninka deynta ka qaadanayso oo maalgeli jiray. Dowladda Ingiriiska danteeda ninkan ayay ku xirnayd, waayo ninkan wuxuu ahaa nin dowladda Ingiriiska deyn siinayo, macnaha Wuu maalgeli jiray, dhaqaaluu siinayay. Marka danta way ku xirneed. Waana xataa ninka deji doono oona dejiyey qorshaha adduunka lagu bedeli doono. Waana ninka dejiyey oona keenay qorshaha dowladda Ingiriiska inay noqoto dowlad adduunka dhan qabsato. Maxaa yeele wuxuu ninkii dowladda Ingiriiska ciidankooda maalgeli jiray markii dowladda Ingiriiska ay baxayso ay weerar ku qaadayso waddan kale mise waddan kale ay qabsanayso. Ninkii wuxuu ahaa maalgeli jiray. Laakiin walaalkiis kalea jiray oo deganaa dalka Faransiiska. Marka midka oo dalka Faransiiska deganaa wuxuu ahaa midka maalgeli jiray dowladda Faransiiska markay dagaal iyo gumaysi u baxayaan. Nathan waa ninka ka dambeeyey Ingiriiska in la dhaho calanka aanu ku dhicin qoraxda. Xilligaasna qaaradda Yurub markaas waxay bilaabaysa ilbaxnimo iyo dhaqaale iyo horumar dhanka warshadaha, taasoo sababtay reerkaas hantidooda inay ballaarato, sii weynaato, ay kasii faa'iidaystaan. Familkan ganacsigooda muusan ku ekaan dhanka siyaasadda keliya ee xataa wuxuu usii gudbay dhanka dagaalada iyo dhanka daawada iyo dhanka xataa abaaraha. Wiilkii hayay qaybta Faransiiska wuxuu ahaa ninkii maalgelinaya xukuumadda Faransiiska markay qaadayaan dagaalo, wuxuuna maalgelisay dagaalkii Faransiiska ku qaadayeen oona hogaaminayay hogaamiyii magaciisa la dhihi jiray Napoleon Bonaparte. Marka reerka waxay ka faa'iidi jireen labada dhinac. Faransiiska, Ingiriiska bixisi jireen, deymo badan ay siinayeen. Marka deymahaasna waxay ka heli jireen faa'iido badan. Reerkan wuxuu ahaan jiray familkan dhaqaajiyaha qaaradda Yurub dhan. Wixii ayaga kacaan mise waxay ku dhaqaaqaan mise waxay sameeyaan, sidii ayaga ay rabaan ayay u dhaqaaji jireen ayna u maamuli jireen. Maxaa yeelay deymaha kaliya waxaa laga qaadan jiray ayaga. Dowladaha markaas ka talinaya qaaradda Yurubna, Faransiiska, Ingiriiskana, ayaga ayaa dhaqaale sii jiray oo maalgeli jiray. Familkan ganacsigooda muusan ku ekaan dhanka siyaasadda keliya ee xataa wuxuu usii gudbay dhanka dagaalada iyo dhanka daawada iyo dhanka xataa abaaraha. Marka meel walbo ayaga faa'iiday u ahaan jirtay. Dantooda ugu weyn waxay ahaan jirtay inay dhacaan dagaalo. Maxaa yeelay waxay lahaan jireen warshadaha ugu weyn oo sameeyo hubka, iyo waxay lahaan jireen warshadaha ugu weyn oo sameeya daawooyinka iyo maraakiibta, iyo waxay kaloo lahaan jireen warshadaha ugu weyn oo markaasi sameeyo raashinka iyo isbitaalada iyo farmashiyaasha. Ayaa iska lahaa wax walba ayaga u xirneed. Marka haddoo dhaco dagaal, waxaa ku jirtay dantooda. Arrinta ugu yaabka badanaa waxay ahayd dagaal ka mid ah dagaaladii ka dhacay Yurubta, magaciisa lahayay Waterloo. Dagaalkaasi markuu dhacay, midkii deganaa Faransiiska wuxuu maalgelinaya dowladda Faransiiska, midkii deganaana Ingiriiska wuxuu maalgelinaya, sidaadii kuu sheegayba, dowladda Ingiriiska. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah markii ay soo baxday la ogaaday inuu Ingiriiska adkaaday. Markii la ogaaday oo la dareemay Ingiriiska inuu adkaan rabo, yani Ingiriiska uu adkaanayo, ayaa midkii oo caqliga badnaa oo deganaa Ingiriiska, dowladda Ingiriiska midkii deganaa ayaa soo baxay. Wuxuu imaaday suuqii ganacsiga. Suuqii uu imaaday asagoo isqarinayo, wuxuu iska dhigayo qof kale. Dadka laakiin way fahmeen. Markaasna wuxuu waday wixii hanti iyo wixii waraaqado iyo wixii dukumentiyo iyo sabarlogooyin, wuxuuna u socday inuu gado. Dadkii markay arkeen ninkan caanka ah oo taajirkan ah, ganacsato weynka ah oo la arkaa hantidiisa gadaayo, dadkii markuu way naxeen, waxay yidhaahdeen Ingiriiskii waa laga adkaaday, Faransiiskii ayaa adkaatay. Markii maxay sameeyeen? Qof walba suuqaas joogay oo ganacsato ahaa hantidiis wuu gaday, wuxuuna ku gaday si degdeg ah, orod ah, oo asoo cabsanayo in mataqaanaa dagaalkan haddii Ingiriiska laga adkaado, Faransiiska masas imaadaan ay qabsadaan, in hantidooda ay waayayaan. Waxay ku gadeen qiimo aad iyo aad u jaban. Dad ayuu lacag soo siiyey waase u shaqaynayay. Shaqaalihiisa ayaa waxay sameeyeen, dadkaas waxay iska gadeen ayay soo gateen. Saacada kadib waxaa dhacday in la ogaado dagaalkii in Ingiriiska oo guulaystay, yani Ingiriiska inuu adkaaday, Faransiiskiina oo laga adkaaday. Markaas ayaa wuxuu sameeyey hantidii dadkaas ku gatay wuu sii gaday, ayagoo ku celiyo ka gaday, wuxuuna u gaday qiimo oo double jabaar ah. Markaas suuqa wuxuu ka helay faa'iido maalintaas saacad gudaheed. Wuxuu suuqaas uu ka dhex helay lacag gaarayso 16 bilyan oo dollar. Hadda haddii la xisaabiyo waxay noqonaysaa 180 bilyan oo dollar. Marka taasa waxay noqotay suuqa adduunka saddex meelood labo inuu ase gacanta ku dhigo. Taasna marka waxay ahayd khiyaanadii ugu badan uu sameeyo qof businessman ah. Marka warkaas wuxuu soo gudbinaya walaalkiisa oo degan Faransiiska. Marka ilmahan hantidooda way badatay, way sii ballaaratay, adduunka dhan oo qabsadeen, wadamo dhan adduunka ayagaa maamulo, gacanta ku hayo oo ka taliyo. Hantida ciddaana ee ugu badan oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka. Sida idin sheegay markii hore sheegteen bilawgeeda, waxaa idinku dhahay odagan siyaasadiis waxay ahaan jirtay inuu la macaamiltamo boqortooyada iyo dadka sarsare, macnaha dabaqada sare. Marka maxay ahaan jirtay? Waa ku siinaa deen, waxayga ii soo celi iyadoo faa'iido sare wadato, haddaan soo celin anaa kule, macnaha saasay ahaan jirtay weligiis alihiis. Marka hadda Bangiga Adduunkana asaa iskale, la ogyahay taas, meel kasta nagal kasoo fiiri soona baar, Bangiga Adduunka ayaa iskale, kuwa deemaha bixiya ayaa iskale. Hadda anaga Soomaali ahaan, maadaama deen Lagu leeyahay saas waxaa ku ogaataa Soomaali xataa in ayaga ay leeyihiin. Waxay kaloo ay leeyihiin warshada ugu weyn adduunka oo sameysa daawooyinka. Waxay kaloo leeyihiin warshadaha ugu weyn oo sameeya maraakiibta. Waxay kaloo ay leeyihiin warshadaha sameeya hubka, hantidooda iyo waxyaabaha ay leeyihiin. Iyo waxay kaloo ay leeyihiin idaacadda CNN, iyo waxay kaloo leeyihiin BBC iyo journaal Sunday iyo Daily Mail iyo war wixii ka soo baxo oo u soo baxo journaal ah ayagaa iskale. Marka macnaha waxa waaye dowladda adduunka maamusho, waana dadkii aas-aasay. Magacooda waxaa la yidhaahdo, haddaad fahmi kartabo, oo dadkii aasaasay oo dadkii keenay. Marka waa dadka diyaarinayo soo bixidii odayga asiga ahaa. Waa saas xaalad meeshaasay maraysaa. Dadkan waa dadka adduunka ugu qanisan. Marka sheeko walbo, dhacdo walbo adduunkan ka dhacayso, dadkan saameyn weyn ayay kuleeyihiin. Qof allaal qofkii isku dayo in ayaga yani carqaladay miska hor imaadana, meel xun ayaa u dambaysa, waa la dilaa. Waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka Maraykanka Abraham Lincoln, iyo waxaa kaloo ka mid ah madaxweynihii dalka Maraykanka John Kennedy, kuwaasoo ka hor imaaday qorshahooda ayaga ay wateen, mise qorshe dhaqaale ha noqdo, qorshe siyaasa ha noqdo, mise wax walba ayaga ay wataan afkaartooda. Qof allaale qofkii isku dayo afkaartoodana ka hor imaadana, meesha kuwaas ay mareen ayuu marayaa. Xataa wuxuu kaloo dilay boqorkii Ruushka, ninkii la hayay Nikolai Sergey iyo familkiisa, waa ninkii xasuuqay. Midda kale ugu weynna waxay tahay in ay ka dambeeyeen dhisidii dowladda Kofi Dhubta oo hadda ka dhisan meeshaas ayada ahayd. Khasaaraha ugu weyn oo soo gaaray waxay ahayd markuu Hitler uu qabsaday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Wuxuu tagay guriga oo lahaa wiil ka mid ah wiilashii Rothschild. Gurigaasoo tagay, wuxuu kasoo qaatay wixii hadiyado, wixii mataqaanaa alaab qaali ah oo qiimo leh meeshaas yaalay, waa soo xaabsaday, wuxuu dhigtay gurigiis. Hitler xataa wuu soo bilqaystay. Marka reerka adduunka dhan way joogaan, meel walba way joogaan, meel yani adduunka ka maqan yihiin ma laha, laakiin magacooda ku arki maysid joornaalada adduunka, mise adduunka meel maaragta ayaga lagu qoraayo mise lagu xusaayo dadka taajiriinta, mise meel ay ku qoran yihiin male, way qarsoon yihiin. Waxaa lagu leeyahay biyaha adduunka 75% ayagaa iskale. Macnaha anaga waxaan leenahay dowladaha adduunka dhan waxay leeyihin kaliya 25, ayaga waxay leeyihin 75. Hantidoodna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 600 oo trillion dollar. Macnaha xisaab meesha ugu dambeysay 600 trillion dollar, yani xisaab meesha ugu dambeysay marooyin, brother. Allahu akbar, walilahi alxamd. Marka ciddaanne waxaa laga hayaa laba mahmaah: mid ayagaa dhahay, midna ayagaa laga dhahay. Mid waxaa dhahay ayaga, mid ayaga dheheen waxa waaye: qofkaa u dhiibta qori, bangiga kuu soo dhacaa, laakiin qofkaa u dhiibtid bangi, adduunkuna kuu soo dhacaa. Nin waxaa jiray oo ahaa qoraa oo Ingiriis ku dhashay. Wuxuu yidhi lacagtu, uu dhahay, lacagta waa ilaaha adduunka. Istakfirullah alcadiim, ilaahu nacafi, waxaan waa sheeguy, ilaahu nacafi. Wuxuu yidhi lacagta, wuxuu dhahay, waa ilaaha adduunka. Rothschildna kulahaa waa nebiyadooda. Ilaahu nacafi. Haadaa wassalaamu calaa man tabaca alhuda. Nashar.